Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa sheegtay wakhtiga rasmiga ah ee la qaadayo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dalka oo ay u fadhiisanayaan arday gaadhaysa ku dhowaad 30,000 oo arday oo ka kala socda fasallada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasallada afraad ee dugsiyada sare. Waxaana arrintani shaaca ka qaaday mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay hormuud ka yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa si rasmiya u shaaciyey goorta loo fadhiisanayo imtixaanaadkaasi, waxaanu ka digay qishka imtixaanka.
Bisha 30-keeda ayuu bilaabmayaa, bishan aynu ku jirno 30-keeda ayaa imtixaanku bilaabmaya. Goobihiina waa lasoo baahinayaa, waa lasoo sheegayaa, waa laydinsoo gaarsiinayaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maxay tahay waxbarashada gobollada iyo degmooyinkaba arrintaa waa lasoo gaarsiinayaa. Fariimaha kuwa ugu horreeya ee aanu baahinaynaa waxa weeye arday 28,000 inay imtixaankaa gelayso, oo 18,000 iyo dheeraad ay yihiin kuwa dugsiyada dhexe, 10,000 oo dhowdhowna ay yihiin kuwa dugsiyada sare fasalka afraad gelaya. Guud ahaan marka laisu geeyo waa 28,000 iyo dheeraad ardada imtixaanka gelaysa. Waxaa fariinta ugu adag ee aan rabno inaanu gudbino waxa weeye in aanaan ogolayn ama aada looga shaqeynayo, aada looga taxadirayo wixii la odhan jiray qishka. Sidaa daraaddeed ciddii lagu qabto ee joojin weyda inay mutaysan doonto in imtixaanka laga baabi'iyo oo laga kaxeeyo. Ciddii carruurta ku gacan qabata ama ku caawisa ama gacan ku siisa in ay wax qishaanna, hadduu waalid yahay oo aanu ogaano, iyo hadduu macallimiinta yahay, iyo hadduu yahay dad kale oo waxaa ku shaqaysta, intaba inaanu gacan ku dhigi doono, aan lana saamixi doonin, maxkamadda la geyn doono, laguna xidhi doono.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax oo isaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay.
Hore la dagaalanka jiitinka waan bilownay sanadkan. Waxa weeye wasiirku isna waxa warkaluu ku soo kordhiyey runtii waxaa ka mid ah tayeyntii, maadaama oo qaranku uu ka dhigtay target in la tayeeyo. Sanadkaanu ka bilownay inaanu ardaydii la kala reebo. Imtixaanka markuu soo baxo, sidaad ka war haysaan, D baa u badnayd majority-gu, D iyo C buu ahaa averageka ardayda Somaliland noqday. Taasaa markaa aad sanadka wasiirku iyadana uga dagaalamay. Markaa waxaa la isla gartay in waxaan maxaa sababaya. Xafiiska imtixaanaadku baadhis dheer buu markaa sameeyey sanadkan. Ardayga xaq uloo keli waa inuu galaabaa la yidhi imtixaanka form fourka ee 12-kii sano si sharcigu ahaa soo dhammaystay. Annagoo ka duulayna markaa digreetada wasiirka, waxaan markaa u bixinay sanadkan halkudhega waa turxaan bixin iyo tayeyntii waxbarashada. Turxaantaasi waxaa laga saaraya de wakaasoo ardaygii aan xaqa u lahayn waynu kala guraynaa, wixii baan kala guraynaayo ardaygii de xaq u lahaa ayaynu sii deynaynaa.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa sheegay in sanadkan ay ugu tala galeen in imtixaanku noqdo imtixaan adag si tayada waxbarashada kor loogu qaado.
Imtixaanaadku sanadkan waxaanu ugu talagalnay inuu noqdo imtixaankii ugu adkaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo aanu ugu talagalnay in aanu qishkana ka ilaalino, mobilada ka ilaalino, wax kasta oo suuragal ah in uu si cadaalada u dhaco. Waxaanu waalidiinta iyo ardaydaba u sheegaynaa imtixaanka inaanu adkayno ugama jeedno inaanu ardadayada iyo caruurtayada dhibno, laakiin waxaanu uga jeednaa inaanu tayada waxbarashada kor u qaadno. Waxaanu rabnaa tayadii waxbarashada inaanu soo celino oo wasiirku nagu hogaamiyo sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhawaajiyey, ardaygu isagoo bisil oo imtixaankiisii dugsiga eidhka iyo dugsiga sare ka soo baxay inuu jaamacad haweysan karo. Waxa aanu wasaarad ahaan qorshaynay oo wasiirku nagu amray inaanu dhammaan kormeero kasta iyo maamulo kasta oo iskuulka uu joogo iyo macallin kasta iskuulkii uu yaqaanay ardaygu yaqaanay maaha aanu meel kala geyno.